Walaalayaal, wiigii waa inagii hal mar intayn isu nimaadno shiri jirnay oo ka shiri jirnay dee xaafadeenna danteeda iyo maslaxaddeeda. Maantana sidii caadada ahayd waynu shiraynaa, waxyaalana waynu isweydiinaynaa, waxyaalaha qaarna waa isfaraynaa, waxyaalaha qaarna waa iska reebaynaa, wixii wacdiyo waanaana waan isu sheegaynaa ee waajib ah in laisku leeyahay. Xaafadeennan ay degannahay waxyaalaha imika kusoo badanaya waxaa ka mid ah xanuuno yaryar oo dee iska jirjira way jiraan, hadday tahay xumad iyo hadday tahay hargab iyo haddii ay tahay kaneeco. Iminkana magaalada waxaa lagu sheegaya xanuunkan shuban biyoodka la idhaahdo, Ilaahay naga najeeyo. Xanuunadaasi way jiraan. Waxaan rabnaa xaafadeennan inaynu ka hor tagno, Ilaahayna ka magan galno xanuunada aynu inoo keeno. Waxyaalaha lagaga hortegaya ee muhiimkana waxa weeye waa nadaafadda in la ilaaliyo iyo markaa fayadhowrka in la ilaaliyo, faraxalka lagu dadaalo, musqusha iyo markaa ilmaha yar musqusha uu ka soo baxayo si wanaagsan looga nadiifiyo saxarada iyo kaadida, xafaayadaha iyo waxyaalaha qashinka ah ee aynu soo tuurno godkii aynu ku talagalnay aan ku gubi jirnay la geeyo, nadaafadeena aynu kor u qaadno. Waayo xanuunada iminka la sheegaya badankooda waxay ka dhalanayaan bakteriyadaas iyo jeermiskaas iyo nadaafad darradaas ay ka dhalanayaan. Marka taa waa inaan iska wada kaashanaa insha Allah. Mar dhow waxaynu bilaabaynaa ololo nadaafadeed baynu bilaabaynaa. Wixii qashin iyo kudaafad iyo xashiish meelaha yaalla ee cudur inagu dhalin kara waynu iska qaadaynaa si wada jira. Godkii aynu ugu talagalnay baynu geynaynaa, qashinkana halkaasaynu ku gubaynaa. Wainagii khamiis walba halkaan ku gubi jirnay, iminkana nadaafadeennii kor baynu sii qaadaynaa. Waayo xanuunadaas ayaa jira, saasaynu uga hortegaynaa. Ilaahayna nooma keeno. Inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad taamo sariica deg dega Allaha siiyo insha Allah. Halkii goobtii xarunta caafimaadku way inoo furan tahay, inantii dhakhtaraduna way inoo joogtaa, dhakhtarna waan idinku yeedhayaa insha Allahu tacaala. Caruurta iyo hooyooyinkaba markaa shaybaadh ka wada qaada oo aynu caafimaadka si wanaagsan ugu dadaalna, daryeelka caafimaadka haddii Ilaahay ka dhigo sida ugu dhaqsaa badan leh insha Allah. Ciddii dareenta ama isku aragta calaamadaha shuban biyoodka waxaynu u sheegaynaa in sida ugu dhaqsaa badan leh dhakhtarka loola cararo, hadduu ilmo yar yahay iyo haddii uu yahay hooyaba uu yahay halkan degan ama qof weynba ha ahaado, sida ugu dhaqsaa badan. Xanuunkaasi wuxuu ka mid yahay xanuunada waxa weeye si yaroo fudud loo daaweeyo, laakiin qofka hadduu ku raago oo lagu fiirsado oo uu fuuqbaxo xaalad halisa buu gaadhsiiyaa qofkii. Markaa sida ugu dhaqsaa badan leh ogsoonaada, iminkaba cusbitaalka weyn ee magaalada Burco dad fara badan fara badan oo shubanbiyoodku ku dhacay baa yaalla oo lagula tacaalayaa. Qaar badan waxa weeye way ka kaceen, qaar ka midana way ku dhinteen. Ilaahay baa dan yaqaana subxaana wa tacala cidduu ku dilayo, laakiin waa inaynagu ka hortagnaa. Ciddii isku aragta calaamadaana sida ugu dhaqsaa badan leh dhakhtarka waa in loola cararaa oo laga gaadhaa. Ilaahayna waxa ka baryana inooma keninba. Intaasi waxa weye waa qodobka xagga caafimaadkan ka hadlayey. Qodob kale oo muhiima baan raba inaan ka hadlo oo xaafadeenna u gaara waa digniin. Waxa weeyaan kolle xaafaddan weli dee shaqadii way socotaa, dhismayaashii baa socda. Waxyaalihii dee na soo gaadhaya waxaa ka mid ah ee shaqada taabtay ciiddii halkaa taallay laga shaqaynayey. Reeraha qaar baa gurtay markii roobku uu da'ayey ayay gurteen. Haddee ciidda annaga lacag baana laga soo siiye ogsoonaada, waxaana loogu talagalay in meesha lagaga shaqeeya loogu talagalay. Haddii ay dadkaasi noo iman lahaayeen oo fasaxna weydiisan lahaayeen oo ay odhan lahaayeen guryihii baa nagu darooray oo ciid baan u baahannahay, laba mid bay noqon lahayd: inaan taa u ogolaano halkaa taalla iyo inaanu u dalabno oo ciid meel uun uga keenno bay noqon lahayd. Laakiin annagoo aan ogeyn, waxba ka ogeyn, ayaa halkaa laga gurtay ciiddii. Inamadii shaqaalaha baa yimi, maxaad noo dhiibtay? Dee waxba ma yaalaan meesha. Waxay noqotay markaan ku qasbanaanay inaanu isku rogooyin kaloo ciida keenno. Marka mar walba nidaamka wax ka wanaagsan ma jiro. Mar walba inaad xidhiidh wanaagsan la yeelataan inamadaa meesha ka shaqaynaya wax ka wanaagsan ma jiro. Maxay ku yeelaysaa inaad waxa weeye dhibta ku haysata aad u sheegto te arrintaas ay haysatee maxaad igala qaban karaysaan? Wax ay ku yeelaysaa ma jirto. Waxaan rabnaa nidaamka iyo kala dambaynta iyo tartiibta in lagu socdo, dadkuna ay wax isweydiiyaan, wixii wax laga qaban karo markaa laga qabto. Taasi waa qodob way dhacday, wax ma rabno inay mar dambe soo dhacdo oo ay dib u dhacdo, ma ogolaanayno. Halkaa waxa yaalla aynu geynay moos baynu geynay aynu iskaga ilaalino biyaha roobka iyo daadadkaasi inayna soo gaadhaan. Ciid badan baa halkaa lagu shubay, kharash badan baa ku baxay, xaafadoo dhan bay dan u tahay. Waa inayn kulligeen wada ilaashanaa.
Qofna waa inaanu dhagax ka qaadin, qofna waa inaanu ciid ka qaadin, kulligeen waa inaan wada ilaashanaa. Taana ogsoonaada, waa waajib innagayna wada saaran. Dee haddii kale daadkaayna qaadanaya oo xaafadoo dhan dee daadkaasaa la tegaya. Intaa halkaasaan kaga baxayaa. Arrinta kale muhiimka waxa weeye, walaalayaal, xaafadeennan waa xaafad agoomeed weeye. Waxa xaafadan loo dhisay ee loo aasaasay iyo ujeeddada laga leeyahay iyo himilada laga rabo waxay tahay ilmaha yar ee agoonka ah ee aabbihii Ilaahay qaatay inuu helo daryeel caafimaad, inuu helo waxbarasho, inuu helo waxa weeyaan wax kasta oo ilmo yaroo kastoo aabba leh uu helo. Ilmaha yar mustaqbalkiisa inaan dhisno ayaan rabnaa. Waa ogtihidiin, qof walba waa garanayaa kulle intuu ka maqlay yatiimka ajarka ku jira iyo xasanaadka ku jira. Anaa wakaafilu lyatiimi fi ljannati haatayni, buu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Qofka ilmaha yare agoonka ah kafaalo qaatay ee noloshiisa iyo daryeelkiisa ka shaqeeya, jannada sidaasaan isku nahay buu ihi. Murdisada iyo farta dhexa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa u qabtay. Macnaha intaasay jannada ku kala horeeyaan rasuulka iyo qofkaa kafaalo qaatay. Ajarka iyo xasanaadka ku jirta intaasaaba kuu soo koobaysa. Ilmaha yar haddaba dadkii walaaladeenna ahaa waynala qaateen fikrad ahaan, way soo dhoweeyeen, gacantoodiina way fureen, waxayna rabaan inay ilmaha yar gacan qabtaan mar walba. Waxaynu haddaba aanu aragnay oo aynu goobjoog u nahay waalidiintii qaar ka mida, dadkao dhan dembiga lama wada saaro, laakiin qaar ka mida waalidiintii sidii aanu rabnay ilmaha yar in loo edbiyo ee loo tababaro diyaaru ma aha. Qaarkood waxa weeyaan malcaamadii iyo dugsigii keeni maayaan, ilmihii keeni maayaan. Qaarkood waxa weeyaan way iska tegayaan, fasax bay ku maqan yihiin, waxay ku maqan yihiinna garan mayno, noloma sheegin, mana ogin, guryahooduna way xidhan yihiin. Waxa weeyaan walaalayaal, ogsoonaada, waajib baa naga saaran ilmaha yaryar. Waalidiinta idinku haddaad tiidinna, idinkana waajib baa idinka saaran. Waxaan rabnaa aan jecelnahay in qof walba waajibkiisa uu ka soo baxo. Madrasadda ilmuhu marka hore in la keeno, macallinka xidhiidh wanaagsan lala yeesho, ilmaha waxbarashadiisa laga warhayo, caafimaadkiisa laga warhayo. Marka uu madrasadda soo dhammeeyana, ilmaha yar waalidku waa inuu gacanta ku soo dhegaa oo uu u yimaadaa waalidku madrasadda uu yimaadaa. Ma yeelayno hooyo gurigeedii iska fadhida iyo ilmihii oo layska soo fasaxo, deetana ilmahaasi jaanis uu helo halkaa uu ka dhex baxo oo dabadeedna balliyadaa lagu dabaasho iyo meelaha togaga iyo qararka uu tago, mararka qaarkoodna tiitiinka uu soo cuno. Ilmaha noocaasa ma rabno, mana ogolin. Hooyada waxaan u sheegaynaa, hooyo sharaf la haddaad tahay, na maqal. Dadka islaamka waxbay kala qaataan, nasteexadana way kala qaataane, na maqla oo Ilaahay khayr ha idin siiye. Marka duhurka la gaadho, ilmahaaga u imo, gacanta qabso, gurigaaga geyso. Ilmahaaga yaanu kaa saaqidin, yaanu suuqaa kaa gelin. Waajibkaa qaata. Macallinkana iminka farrintaa waa faraya: ilmo kastoo aan waalidkiisa u imanin ha soo dayn. Malcaamadaa ku xidh, malcaamadda iyo madrasadaa ku xidh. Ilmaha yar, carruurta yar waa ogtihidiin, waa yaryar yihiin, maskaxdoodu kuma filna, garaadkoodu kuma filna, iyaga dhexdoodaa isdili kara, dhibaatooyin badan baa iman kara. Waalidiintu marka uu mas-uuliyadda macallinku ka soo baxo, intii kale mas-uuliyadda waa in waalidka qaataa, ilmaha uu yimaadaa. Taasina waa qodob weeye walaalayaal. Carruurta agoonta xil baa inaga wada saaran, dhammaanteen waynaynu u wada shaqaynaa, heegan u ahaana. Arrinta kale muhiimkaa waxa weeye, dhowr jeeroo horena soo noqnoqotay walaalayaal, waa guryaha xidhan. Guryaha waxa weeye dee dad islaama baa ku baaq, waxa weeye ku deeqay oo Ilaahay inoo soo dhex mariyey. Ilaahay dee Jannatulfirdows iyagana gurya Allaha uga dhiso. Ilaahay waanu u ducaynaa mar walba, abaalna waynu ugu haynaa khayrkii wanaagga aynoo sameeyeen. Waxay ugu tala galeen iyo ujeeddadooduna waxay ahayd inay hooyada iyo ilmaha yari ay hoy helaan, meelay ku nastaan ay helaan, ay kiradii iyo iijaarkii ay bixinayeen kaga nastaan. Intaasay rabeen. Alxamdulilah, in badan waa inoo suurto gashay, laakiin hooyooyinka qaar ka mida, ma aha dhammaantood, laakiin qaar ka mid a waxa weeye guryaha way xidhayaan oo way iska tegayaan. Annagoo hore go'aan baan u qaadanay, hooyada gurigeeda xidhay ee aanaan ogeyn, cudurdaar aanay noo sheegin, wiig ka badan maqnaatay ee iska maqan bilaa sabab aanaan garanaynin, waxaan u fahmaynaa, u qaadanaynaa inay hooyadaasi gurigaa ka maarantay. Waa ogtihidiin dadka masaakiintu say u fara badan yihiin, maalin walba halkan way inoogu yimaadaan, suuqa inoogu yimaadaan, telefoonka inagala soo xidhiidhaan, habeen iyo maalinba waa aragteen dadka masaakiinta ee danyarta iyo agoontu se u soconaysa, waa ogtihidiin. Dee miskiin kale oo meeluu seexdaba aan lahayn baynu annaguna gelinaynaa. Miyaanu ka gardarannaa? Ilaahay baa markhaati ka ahow, Ilaahw markhaati naga ahow, oo islaamku markhaati naga ahow. Qofkii gurigiisa haysan waayey ee iska tegayow, haddaanu miskiin kala siinno oo aanu gelinno, Xataa kii guriga bixiya wallahi kaasuu raalli ku yahay, waayo qof kasta naftaada laga soo qaada. Maanta adugu haddaad ahaan lahayd qofkii gurigaa dhisay ee hawshaa qabtay, haddaad adigu ahaan lahayd, raalli ma ka noqon lahayd gurigii aad dhistay ee aad ugu tala gashay agoonta inuuna marnaba raalli kamu ahaan lahayn, abadan raalli kamu ahaan lahayn. Annaguna taasaanu ku matelaynaa. Qofkaa wax la soo baxay wuxuu rabaa gurigiisa inay agoontaasi u joogto oo khayrkaa iyo ajarkaa iyo ixsaankaasi u socdo, dee sadaqa jaariya u noqoto, tan iyo muddo u soconaysa. Haddii laga kala gooyo oo carruurtii yarada ku intifaacsanaysay ay meeshii laga saaro, dee kuwo kaloo ajar iyo xasanaad u sidoo ordaya oo meelay seexdaan baan lahayn ayaanu gelinaynaa, waa ku gufaynaya, halkaasaanu gelinaynaa. Saa ogsoonaada, saana ku biyo cabba. Mid baan idinku darayaa insha Allah, hooyooyinka annagu karantiimayn mayno, maxbuusna maaha. Qofku wuu shaqo tegi karaa, dayn buu yeelan karaa, cusbitaal buu tegi karaa, magaaladuu tegi karaa, ciduu doonu booqan karaa. Guryahan markii laydin siinaya waxaa laydin siiyey siismo, maaha guryo kumeel gaadha ee siismaa laydin siiyey, waa laydin siiyey. Dee ilaashada inta la isku haystaaba waxa wey, war wixii laydin siiyey walaalayaalow ilaashada. Ila waxaa jira boqolaal masaakiina oo danyara, kumanaan bay wallaahi gaadhayaan ayaa jiro oo dee meel ay seexdaanba aan haysanine. Dee walaaladu haddaad jaaniskii hesho, walaashay gacalisay, dee hayso oo ka faa'iidaysa, khayr badan Allaha ku siiye. Waxa weeyaan hooyooyinku way tegi karaan, cidi karantiimayn mayso. Waxa weeyaan maalin way maqnaan karaan, 2 maalmood way maqnaan karaan, saddexba way maqnaan karaan. Laakiinse walaalayaal, nidaam baa halkan ka jira. Nidaamkaa ka jira waxa weeye, maadaama aanay weli dhismihii guryihii aanay dhammaanin oo weli aan rajo ka qabno inaan guryo badan oo kale aanu sii dhisno oo xaafaddu ay sii korto, weli ay soconayaan dadkii masaakiintii iyo danyartii iyo markaa waxa weeye dadkii jilicsanaa ay soconayaan. Waxa weeye nidaamka inaad soo raacdo oo aad u sheegto. Maxay kaa yeelaysaa ama kuu dhibaysaa haddaad tidhaahdo, "Macallin, carruurta maanta ii fasax, 2 casho aan maqnaanaya, qof baan booqanaya"? Ma dhib bay kugu haysaa? Waa maya. Macallinkii wuxuu la soconayaa ilmihii uu mas-uulka ka ahaa inuu maanta fasax iyo waalidkiisa u fasax qaaday. Hooyada ka waran 2 wiig maqnayd? Bal idinku qiyaas, 2 wiig bay maqnayd, carruurtiina way la maqnayd. Maxaan annagu u fahmaynaa? Ila bani aadam baanu nahay. Hooyo naga maarantay oo malcaamadii ka maarantay oo macallinkii ka maarantay baanu dee annagu u qaadanaynaa. Markaa min fadlan waa idinka codsanaya, waan idinku baraarujinayaa hooyooyinka halka jooga, khayr Allah idin siiyo. Haddii ay dhacday mar labaad yaanay dhicin, hooyo kastaba gurigaaga hayso, gurigaaga deganow. Haddaad shaqo tegayso, shaqo tag. Haddaad arsaaqada Ilaahay raadsanayso, soo raadso. Cid ku karantiimanaysa iyo cid ku xidhaysaa ma jirto, laakiin nidaamka iyo waxa weeyaan mas-uuliyadda ku saaran ka soo bax. Intaasun baan isku haysanaa. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillaah.